Wallaahi saraakiisheenii hore, duuliyaasheenii hore yaa iyo mid hadda dhintay, Allah u naxariista, intaa maqnaa oo diyaaradda hoosteeda igu sugaayay. Waxaan idhi markaan soo degaan dhahay, "Please ha islaamina aloon anoon dhulka dhunkanin." Waan sujuuday, dhulkaan dhunkaday, dhunkaday, waan ooyey, waan ooyey, yacni si kalaa noqday. Marka wiilash way ila ooyeen, way soo qaadeen, way soo aad baa runtii shucuurteeda si kale ahayd. Waa fili waaye, baddiyaan saas u fiiriyey, gacnahan kor u taagay, hawadaan jiidaay, hawada aan jiidaay waay wax hawo natural ah oo wax maaragtay pollution iyo waxaas aan lahayn.
Guys, guys. It's been ages. 320. Yeah, that's really nice.
And I took the ratings actually, like maadaama aan aniga instructor aan ahay, shahaadadii FAA license aan haysto, waxaan ugu yaboohi karaa with no cost as a volunteer ahaan inaan maaragtay dalkayga imaado, aan ku soo saaro duuliyaal oo gabdho iyo wiilalba ah, haddii ay requirementska laga rabo ay buuxiyaan, ay qualify u yihiin xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Marka diyaar baa u nahay, waana dhisan karnaa ciidankeenna. Way joogaan duuliyaashii, annaga waqtigeenna waan soo qaadanay. Maanta mustaqbalka waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay just in la tababaro oo la hago oo maaragtay la guubaabiyo oo trainingna la siiyo oo lasoo saaro duuliyaal tayo leh oo wadanka difaaci kara in lasoo saaro. Waana gaari doonaa, insha Allah.
Mondays, and then come back on Wednesdays.
Dumarka wax kasta ay rabaan way samayn jireen. Dowladdii bay ka mid ahaayeen, madaxda sarsare ka mid ahaayeen, ciidamadii oo maaragtay badday ka mid ahaayeen, infantarygii bay ka mid ahaayeen, jaamacadihii bay ay dhigi jireen, macallimiin ka ahaayeen. Yacni meel kasto haweenka xisbigii bay ku jireen, meel kasto runtii way fadhiyeen. Waan ka xumaan jiray runtii, waana jecelahay insha Allah intay naftan igu jirto inaan arko gabar Soomaaliyeed oo isoo labaysa. Hadda couple month ago waxaan arkaya gabar oo Minnesota oo diyaaradaha yaryar oo ama Cessna oo hadda barbarad ah oo niyad u hayso oo baranaysa oo weli macalinka la duulaysa. Gabadhan waxaan jecelahay inaan xiriir la yeesho markaan noqdo, sababta ah waxyaaba fara badan baa jira. Safetygeeda xitaa waxay ku duuleysa ayaanta macalinka marka la duuleysa waxaan arkay cabaayad dheer. Waxaan ku oran lahaa Soomaaliyey, ama dowladda ha ku jiraan ama shacab ha ahaadaan, inay midnimada ku dadaalaan oy peaceka ku dadaalaan, nabadda. Sababtaa waxa waaye markaad nabad haysato nolol baad haysataa. Haddaadan laakiin nolol haysanin, haddaan nabad aadan haysan, nolol ma haysatid. Marka peace is very important, inay nabadgelyada ay ku dadaalaan oo ay dowladdii, maadaama hadda dowlad maasha Allah oo ummaddii wada jeceshahay, ummaddii iswada kaashanayaan, baarlamaan isbedel yimid, isbedel doon ay tahay, in ay shacabkii ay difaacdaan dowladdoodii, ay midoobaan, ay wada shaqeyn ay halkaa ka sameeyaan ayaan kula dardaarmayaa.